Xasbunallahu wa nicmal wakiil. Mid ka mid ah odayaasha caanka ka ah baraha bulshada oo ka baxay diinta Islaamka. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa magaciisa iyo sababta uu ku sheegay ka bixitaanka diinta Islaamka. Laakiin intaan u guda gelin muuqaalka, like saara, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, boggaana follow soo dhaha si aad kaga mid noqotaan saaxiibada ku xiran. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay si soo tarayeen dadka Soomaaliyeed ee sheegaya inay ka baxayaan diinta Islaamka, ayaa waxaa Maxamed Diinos oo ka mid ah odayaasha caanka ka ah baraha bulshada waxa uu sheegay inuu ka baxay diinta Islaamka, isagoona tilmaamay inuu qaatay waxa uu ugu yeeray diinta Ciise Masiixi. Waxa uu sidoo kaleeta sheegayaa waxyaabo la yaab iyo amakaaga, islamarkaana maskaxdaada aysan qaadan karin. Qoraalka uu soo dhigay bartiisa bulshada ayaana u qorneyd sida tan. Waxaanan dul istaagi doonaa qodobada qaarkood inagoo dhammaan qoraalkiisana akhrin doona daawadayaal, haddii Eebbaweyne uu raalli ka noqdo. Maxamed Diinos ayaana qoraalkiisa ku bilaabay: muddo badan oo aan baaris ku jiray, muddo badan oo aan ku jiray tahriib iimaanka iyo si aan noloshayda u hagaajiyo oo aan Ilaahay ugu xirmo, muddo badan oo aan eegayay dadka aaminsan diimaha iyo akhlaaqiyaadkooda, muddo badan oo aan tijaabo iskay ah sameeyey, waxaa ii soo baxday in waddada xaqa ah ay tahay midda Ciise Masiixi. Xasbunallah. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay la yaabaan, laakiin dhibaatada sidaasi uma weyna, arrinkanna kuma jirta dhibaato sidaasi u weyn, ayuu yidhi. Waana amar rabbaani ah inaan qirto inaan noloshayda oo dhan siiyo Sayid Ciise Masiixi, xasbunallah, kaas oo u dhintay aawaday si aan u helo nolosha weligeed ah. Xasbunallah. Waxa uu leeyahay Ciise waxa uu u dhintay aawaday si aan u helo nolol aan weligay noolaan doono, waa sida uu aaminsan yahay. Mugdiga ayaa ii sababay iina weeciyey waddo aan nabad ahayn oo qardajeex ah, rabshad iyo buuq miiran ah, ayuu yidhi. Isaga waa sida uu aaminsan yahay ee noloshayda oo dhan caawa laga bilaabo waxaan siiyey Ilaahay iyo wiilkiisa xaqa ah ee Ciise Masiix, ayuu leeyahay. Xasbunallahu wa nicmal wakiil. Inagoo og in Ilaahay uu yahay waaxid, cidna uusan dhalin, isagana aan la dhalin, ayuu waxa uu ku tilmaamayaa in Ilaahay uu dhalay Ciise, waa sida uu isagu sheegaye. Xasbunallah. Markii aan ka laabtay jidka runta ah ee aan raacay waddooyin aan Ilaahay laga heli karin, waxay noloshayda gashay qalqal iyo wehel la'aan, waxaana dareemay inaan Ilaahay gees ka ahay oo sharaftiisa oo dhanna uu iga xayuubsaday. Baynallah. Waxa uu tilmaamayo waa wax aan maskaxdaada qaadan karin. Maxamed Diinos oo baraha bulshada caanka ah: waxaan dareemay dembiyadeydii inay idul saaran yihiin oo nafteyda ay ashtakoonayso. Ilaahay markuu iga tegay waxaan gacanta u galay Ibliiska oo wax alla waxa uu rabo iga samaystay, ijir dilay, dhibaateeyey, askartiisa igu soo fasaxay. Maadaama aan ka tegay Ilaahii i difaaci jiray, ayuu leeyahay. Waa sida uu isagu u aaminsan yahay, islamarkaana ku sheegaya qoraalka uu soo dhigay barihiisa bulshada. Diinos oo ka mid ahaa dadka caanka ka ah baraha bulshada, islamarkaana qirtay in caawa uu ka baxay diinta Islaamka. Maanta laga bilaabo waxaan inkirayaa nafteyda, waxaanan hoggaankayga u dhiibayaa Ruuxa Quduska ah oo igu hagaajin doona jidka jaceylka iyo naxariista ee cafiska, ayuu sii raaciyey qoraalkiisa. Waxa uuna sheegayaa in diinta uu ka baxay islamarkaana diinta Masiixiyada uu qaatay, sida uu sheegayo isaguba. Dib uma eegi doono dunida wasaqda ah oo aan lahayn nolosha runta ah, dunida ku dhisan carada, istustuska iyo Ilaah ka dheeraanshiyaha. Waxaan wehel ka dhigan doonaa Ruuxa Quduska ah iyo Rabbi Ciise Masiixi oo ah kii aawaday u dhintay. Dibna uma eegi doono dunidani mugdiga ah, ayuu yidhi. Waxa uu aaminsan yahay in Ciise uu u dhintay isaga aawadiis, isla markaana uu isagu noolaan doono inta noloshiisa ka dhiman.
Sida uu tilmaamayo, waxa uu sheeganayaa in uu yahay qof aanan dhiman doonin, islamarkaana Nebi Ciise uu isagu dartiis uu u dhintay, waa sida uu sheegaye, islamarkaana isagu uu noolaan doono weligiis oo uuna dhadhamin doonin geerida, waa sida uu tibaaxayo. Nacaladii ha ku dhacdee Maxamed Diinos oo diinta Islaamka ka baxay. Daawade, haddii uu ku soo gaaray muuqaalkan, like saar, sii sheer garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xihan. Mahadsanida.